Magaalada Hargeysa waxa ay aad uga soo horumaraysaa dhinaca waddooyinka. Ishaarooyin tiro badan ayaa hadda lagu xidhay bartamaha iyo isgoysyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Taasi waxay yaraynaysaa jaamka iyo weliba gaadiidka tirada badan ee Somaliland ku soo badanaya, gaar ahaana caasimadda. Qaar ka mida shacabka ayaan weydiiyey faa'iidada ay ishaarooyinkani u leeyihiin gaadiidka iyo isu socodkooda.
Waxay faa'iido u leeyihiin waxyaabo badan oo ka mid ah, sababtoo ah ciidankoo aad u daali jiray dee ma daalayaan oo wakhtigoodana kuma luminaya, wakhtigooda wakhti kalay siinayaan amba qarankay ugu shaqaynayaan. Marka insha Allahu tacaala faa'iidooyin badan bay leeyihiin, waayo sababtoo ah halka ciidankuna ay ka ilaalinayaan qaar iminka waxa soo badanaya shilalkan gawaadhida. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, ayaguna liisanada iyo waxay la shaqaynayaan uun shuruucda qaranka iyo wasaaradaha. Marka faa'iidooyin kaa badan bay u leeyihiin.
Ishaarooyinka cusub ee hadda la soo kordhinaya maxay Somaliland soo kordhin karaan dhanka gaadiidka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magaca waxaa la dhahdaa Cabdiqani Xasan Faarax. Waxaan ka mid ahay bulshada dhallinyarada Hargeysa ku nool. Horta waa horumar ay Hargeysa gaadhay ishaarooyinka, waayo ciidanku aad bay uga cadibnaayeen, iyadoo xiliyo fara badan oo cadceed iyo kuleel ka jiro ay ciidanka waxaa soo dhan haddana xamili jireen oo si fiican dadka ugu shaqayn jireen. Tanna waa horumar ay gaadhay magaalada Hargeysa, laakiin waxaan u sheegaynaa gobollada kale ee iyaguna jooga inay horumarka ishaarooyinka ay sameeyaan. Xilliyada ay jaamka tahay waddadu, dee ciidanku qofku bini'aadan uu daalayaa intuu kala hagayo, laakiin qof walba iminka ishaarada iyo sistamka iyo nidaamka ayuu la soconayaayo waddadii ayaa kala furmaysa, hawshii qof walba socda ayaa kala fududaanaysa. Iminka waddooyin badan oo la dhigay ishaarooyinka loo sameeyey dee aad bay dadku u ammaaneen. Maayirkana aad buu ugu mahadsan yahay horumarka uu ka wado iyo waddooyinka mashaariicda, aad masagana ugu hambalyeenaya.
Ishaarooyinka waa horumar Somaliland gaadhay, waan soo dhaweynayaa waanan ammaanayaa, maadaama laga raysanayo taraafikii bacadka taagnaa uu danafrayna la mid ahaa. Maanta maxaan ku radaa, ishaaradaas baabuurta way kala hagaysaa, dadkiina bacadka way ka raysanayaan taraafigii. Marka aad baan u soo dhaweynaya, waa shaqo wanaagsan oo dowladdu qabatay. Waxaan leeyahay aad baan u soo dhaweynaya, waana ku mahadsantay dowladdu. Horena ha loo sii socdo insha Allah. Waana idin salaamaya idinka saxaafadiya TV-ga weyn Xog Raadis TV. Aad baan u mahadsantay, waan salaamaya.
Waxaana weeyaan nidaamka ay leedahay haddii ay darawalintu maraan weeyaan ishaarada nidaamka ay leedahay xilliga ay casaanka noqoto waa inuu darawalku istaagaa ilaa weliba 2 mitir in ka badan waa inuu darawalku istaagaa. Xilliga ay u furanto ay akhdar noqoto ama green noqotona waxa weeyaan waa waqtigii dee loo ogolaanshaha la siiyey. Marka waa traffic light. Traffic lightkuna wuxuu ka qayb qaataa horumarka, waxaana ka raysanayaa taraafikii bacadka taagnaan jiray ama habeen 24 saac way shaqaynaysaa. Marka horumarkeennay qayb ka tahay, waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Ishaarooyinka faa'iidooyinka ay noo leeyihiin waxaa ka mid ah dee waddadii aan maaragtay gawaadhidu aanay cid allaale cid kale hagtaani lahayn ee taraafikadu maaragtay ku dhibaatoon jirtay ayaabay inaga soo maaragtay baahida inaga soo koobtay. Qof walba iminka ishaaradaasaa qabanaysa, gaadho walba xilliga maaragtay ay sii dayso balasta iyo markaa ay sii dayso waddadii markay stop tiraahdaba way garanayaan. Markaa faa'iido badan bay noo leedahay, waa horumar waddankeena kusoo kordhay, waanan ku hambalyeynaya.
Arrintan ayaa noqonaysaa mid Somaliland dhanka horumarka ay markaasi ka gaadhay horumar lixaad leh marka loo eegayo dhinaca waddooyinka iyo ishaarooyinka, maadaama yihiin waxyaabo ku cusub tan iyo intii ay Somaliland ay jirtay. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.